Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalih wa asxaabihi ajmaciin. Ayib, mushrikiintii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu ka soo dhex baxay ee Ilaahay u diray maxay caabudi jireen? Su'aal: maada kaanuu yacbuduun? Tafadal, tafadal sheekh, istaag. May, tafadal. Maxay caabudi jireen mushrikiinti? Maada kaana yacbud lmushrikuun aladiina dahara calayhim rasuulu llah? Maxay caabudi jireen? Ma maqlayo jawaabtaada. Waxay caabudi jireen baan kaa rabaa. Malaa'ig bay dhammaantood ba caabudi jireen. Jawaabtu qaacidaday ku taalla. Haddaad qaacidada akhriday, jawaabtu waa sahl. Tafadal, baarak allahu fik. Haye, fadal, qum. Maxay caabudi jireen? Geedaha. Dhammaantood geedahay caabudi jireen. Waxay caabudi jireen sheeg marka, maxaad geedaha odhanaysa? Geedaha iyo malaa'igta bes. Qaar kalaa soo socda weli. Anuu qaacido guud baan kaa rabaa, kuma lihi tiri wixii ay caabudi jireen. Hadda su-aasha aan kugu celiyo. Mushrikiintii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu ka soo dhex baxay ee Ilaahay u diray maxay caabudi jireen? Si kale aan u dhigo, ma macbuud quray lahaayeen mise macbuudaad kala duwan? Ayo adiga aywa, intaasun baa lagaa rabay. Ana nabiya dahara waay yaa hadalka sheekha ka soo saaraya inaanay macbuud qura lahayn, macbuudaad kala duwan ay caabudi jireen? Marka bidaxa taagaya waxaan weydiinaya anu. Waay, fadal, xagga u dambaysa ninka fadhiya. Hadalka sheekha ka soo saar inay macbuudaadkoodu kala duwanaayeen oo qaarba waxay caabudi jireen. Xagga hore ka bilow. Ana nabiya sala allahu alayh wasalam dahara calaa unaasin mutafariqiina fi cibaadaatihim, ay fi macbuudaatihim. Waa taas, jazaka allahu khayr. Waxay caabudi jireen markaa qaar ka mida buu sheekhu sheegay oo matniga kitaabka inoogu yaala. Yaa sheegaya? Maad iska daysay jawaabti? Waa iska dayde. Fadal, istaag. Minhum man yacbudu almalaaika, minhum man yacbudu ashamsa walqamar, wa minhum man yacbud alashjaara walaxjaar, wa minhum man yacbud alasnaam. Asnaam lagama sheegin be, ashjaarti axjaarta. Minhum man yacbud alambiya wasaalixiin. Tartiibta inaad u xifdidaa waa fiican, see u tartiibsantay? Yaa tartiibta u sheegaya? Maa sha Allah, tafadal. Yaa koofiyadda xidhan? Tafadal, baaraka allahu fiik. Minhum man yacbud almalaa'ika, wa minhum man yacbud alambiya wasaalixiin, wa minhum man yacbud ashamsa walqamar. Kada kada waa laga horeeyaa ashams walqamar. Wa minhum man yacbud alashjaara walaxjaar, wa minhum man yacbud ashamsa walqamar. Ayib, marka macbuudaadkooda way kala duwanaayeen. Arrintaas waxay daliil u tahay shirkigu inaanu ahayn in la caabudo sanamun ama geed ama dhagax ama qorax ama dayax ama xidig, ee shirki uu yahay Ilaahay cid aan ahayn in cibaado loo sameeyo, ciddaas cidday doonaysaba ha noqotay. Waayo dadkii macbuudaadka kala duwan caabudayay nebigu ma xukum quruu siiyey mise axkaam kala duwan? Su-aal, tafadal. Xukum quruu siiyey oo xakama calayhim kullihim bishirk, dhammaantoodba wuxuu ku xukumay inay mushrikiin yihiin, lama kala qaadqaadin. Wa qaatalahum jamiican, soo ma? Dhammaantoodna wuu la dagaalamay. Qaatilu lmushrikiina kaafa, ilahay baaba ku yidhi. Ayib.
Marka taasi maxay daliil u tahay? In xukun qura la siiyey, dhammaantoodna lala dagaalamay, inuu shirkiga xaqiiqadiisu ay tahay cibaadatu gayr illah. Ciddaasi la caabuday cidday doonaysa ha noqoto, cidda caabudana cidday doonaysa ha noqoto, maa yuhimuna dalik. Maxaa u daliila in macbuudaadkoodu ay kala duwanaayeen? Daliil guud baynu sheegnay. Haye, walaa takunu min almushrikiin min aladiina faraquu diinahum wa kanuu shiyaca kulu xizbin bima ladayhim farixun. In nabigu calayhi salaatu wasalaam dhammaantood uu la dagaalamayna maxaa u daliila? Haye, waqaatiluuhum xataa laa takuna fitna wayakuna diinu lilah. Qaatiluuhum waa dhammaantood, mushrik oo dhan ayuu damiirkuu noqonaya. Xataa laa takuna fitna, fitnana waa maxay? Ashirk. Marka ilaa shirki oo dhan la waayo, biqadi nadari can ilmushriki bihi, ka ilahay loo shariik yeelayaa uu doonayaba ha noqda. Wayakuna addiinu lilah. Addiinuna waa maxay? Alcibaadatu lilah, ay khaalisa lilah ay noqonayso. Ayib, aayadda wmin aayaatihi leylu wالnahaaru wالshamsu walqamar laa tasjudu lishamsi walaa lilqamar wasjudu lilahi aladii khalaqahuna in kuntum iyaahu tacbuduun. Halkay daliil uga tahay in qoraxda iyo dayaxa dadka qaarkood caabudeen? Haye,
لا تسجدوا للشمس ولا للقمر.
diidmadaasaa tusinaysa arrintaasi inay tahay arrin dhacday, arrin dhacday. Adilo kale oo dee ku cadna way jirtaa baynu nidhi, soo ma? Qoraxda iyo dayaxa iyo dadka qaarkood ay caabudeen, wajadtuhaa wa qowmaha yasjuduuna lishamsi min duuni illah. Nebiguna uu yihi waxiinaidin yasjudu laha alkufaar. Markaas ay soo baxayso ayay kufaartu u sujuudaan. Walaa yaamurakum an tattakhiduu almalaa'ikata wannabiyiina arbaaba. Halkay daliil uga tahay in malaa'igta dadka qaarkood ay caabudeen? Haye, yanaa waxaas wax dhacay inuu yahay bay daliil u tahay. Ayaamurukum bilkufri bacda id antum muslimuun, iyo cibaadadoodu inay kufri tahay. Aayado kaloo tusinayaana waa jiraan baynu nihi qur-aan ka mid a. Qaala raximah llahu tacaala wadaliilu saalixiin, ay wadaliilu cibaadati bacdi annaasi lisaalixiin, dadka qaarkood inay dad saalixiin oo wanaagsanaa caabudeen waxaa u daliila qowluhu tacaala, hadalka ilaah uhi ulaa'ika kuwaas aladiina kuwaasoo yadcuuna caabudaya oo baryaya, yadcuuna ay caabudayaan oo ay baryayaan. Yadcuuna damiira ku jiraa wuxuu u noqonayaa caabidiinta kuwii uu caabudayay. Yabtaquuna waxay dalbayaan kuwaa la caabudayaa ilaa rabbihim alwasiilata bay dalbayaan, ay doonayaan wax u dhoweeye ilaa rabbihim rabbigood. Ayuhum kooda ayaa dalbaya aqrabu ilaahay u dhowaansho badan. Isagoo ilaahay u dhowaansho badan ayuu haddana wuxuu doonayaa wax kaloo ilaahay ugu dhowaado. Wayarjuuna kuwaa la caabudaya waxay rajeynayaan raxmatahu, ilahay naxariistiisay rajeynayaan kuwaa la caabudaya. Wayakhaafuuna waxay ka baqayaan cadaabahu, ilaahay cadaabkiisa ayay ka baqayaan. Marka aayaddani waxay daliil u tahay dadka qaarkood inay caabudeen saalixiin, dad wanaagsanaa, iyagoo lahaa waxaan u caabudaynaa, waanu ku tawasulaynaa oo ilahay inay noo dhoweeyaan baanu doonaynaa. Aayaddan sababta ay kusoo degtayna culimadu laba qowl bay ku leeyihin. Qowlka koowaad wuxuu leeyahy nazalat fi unaasin kanuu yacbuduuna nafara min aljin, waxay kusoo degtay dad caabudi jiray koox jina. Markaa jinkiibaa islaamay, kuwii insiga ahaa ee caabudi jirayna islaamnimadooda may ogeyn, cibaadadii bay iska sii wadeen. Markaasuu Ilaahay subxana wa tacaala la hadlayo uu ku yihi war kuwan aad caabudaysaan iyagaaba Ilaahay caabuda, kayfa tacbuduuna caabidan, mid isagii caabid oo addoon Ilaahay ah si aad u caabudaysaan miyadaan caqli lahayn? Ka isagu kanaad caabudaysaan Allaha uu caabudayo miyaad caabudaan weeyaan macnuhu. Cabdullaahi bnu Mascuud ayaa tafsiirka ale sida Muslim uu ku wariyey saxiixiisa, ulaa'ika aladiina yadcuuna yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiila. Qaala wuxuu yidhi Nafaru min aljini weeyi kuwa ay caabudayeen, aslamuu wa kanuu yacbuduun, fabaqiya aladiina kanuu yacbuduuna calaa cibaadatihim, kanuu yucbaduun, kuwa la caabuday ahaayeen. Fabaqiya aladiina kanuu yacbuduuna calaa cibaadatihim, markay islaameen kuwii caabudi jiray halkiibay cibaadadii ka sii wadeen. Waqad aslama annafaru min aljin, iyagoo kuwaasina islaamay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay kuwan aada caabudaysaan iyagaabaa addoome Ilaahay oo Ilaahay waxay ugu dhowaadaan doonaya, Ilaahay raxmaddiisa rajaynaya, cadaabkiisana ka baqaya. Qowlka kale wuxuu leeyahay me waxay kusoo degtay fii qowmin kanuu yacbuduuna almalaa'ikata wa Ciisa wa Cusayran, dad caabudi jiray malaa'igta iyo Ciise iyo Cusayr. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku leeyay war kuwan aad caabudaysaan iyagaaba Ilaahay caabuda oo wax Ilaahay u dhoweeye doonaya, raxmadda Ilahayna rajaynaya, cadaabkiisana ka baqaya. Miyaad isla yaabtaan mid isagii caabid oo caabudo ah sidaad u caabudaysaan? Macbuudka xaqee kuwaas ay caabudayaan miyaad caabudaan? Labadan qowlle iska hor iman maayaan, lianna alaaya tacumu kula man kana macbudu caabidan lilah. Aayaddan waxay la hadlaysaa mid kasta oo ka uu caabudayaa uu yahay mid Ilaahay caabuda, malaa'ig ha noqdo, nebi ha noqdo, saalix ha noqdo. Waana sida uu yihi Sheikh lislaam Ibnu Taymiya raximah llah markuu sheegay aqwaasha mufasiriintu ay aayaddan ku leeyihin, wuxuu yihi: wa hadihi alaqwaalu kuluha xaqu, faina alaayata tacumu man kana macbuduhu caabida lilah. Aqwaashan ay yidhaahdeen qaarkood jin la caabuday bay kusoo degtay oo saalixiin ahaa, qaar ay malaa'ig yidhahdeen, qaar ay Ciise yidhahdeen, qaar ay Cuseyr yidhaahdeen, isma diideysa buuhi, dhammaanba waa xaq. Waayo aayaddu waxa ay caam yeeleysaa mid kasta oo ka uu caabudayaa uu yahay caabidan lilah, malaa'ig ha noqdaan, jin ha noqdaan, bashar ha noqdaan. Marka qolooyinka malaa'ig yidhi iyo qolooyinka yidhi Ciise iyo qolooyinka yidhi Cuseyr iyo qolooyinka yidhi jin muslimiina, tusaale ayuunbay bixiyeen oo tafsiir bilmithaal baa la idhahdaa. Waa tafsiir aayadda tusaale in laga bixiye lagu fasiray, ee maaha macnaheedu aayaddu inay ka hadlayso mid jir caabuday oo qura, bal aayaddu waxay la hadlaysaa mid kasta oo cidduu caabudayaa ay yihiin kuwo Ilaahay caabuda. Kuwaasay leedahay miyaydan isla yaabahayn aayaddu ay leedahay. Aayaddani marka waxay radin ku tahay weliba xoog badan kuwa baryaya ama ka baqaya ama wax ka rajaynaya ama u gowracaya iyagoo ku weyneynaya ama ugu dhoweynaya dadka ay aaminsan yihiin inay awliyo iyo saalixiin yihiin. Marka la dhahdo war waxaanaad wadaan waa shirkiyo joojiyana, odhanaya maya, shirkigu waa cibaadat alasnaami waalawthaan, shirkigu waa asnaam in la caabudo, dhagxaan iyo geedi iyo wax kaloo la sameeyey. Waxaanaad samaynaysaan idinku waa maxay? Waa tawasul iyo alab alqurba washafaaca. Kuwaasi ayaa radin ay ku tahay, waayo aayaddu waxay sheegtay cibaadada la caabuday dad saalixiina oo iyagu Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadaad ugu dhowaada oo Ilaahay raxmaddiisa rajeeya oo cadaabkiisa ka baqa inay shirki tahay bay aayaddu sheegtay. Ila aayaddu may odhan dhagaxantan aad caabudaysaan ama geedahani iyagaa Ilaahay caabuda oo Ilaahay wax ka rajeeya oo Ilaahay subxana wa tacaala cadaabkiisa ka baqa may odhan. Culamaau tafsiirna taa iskumay khilaafin oo waxay guud ahaan isku waafaqsan yihiin aayaddani inay la hadlayso mid kasta oo ka uu caabudayaa uu yahay makhluuq wanaagsan oo Ilaahay caabuda, saasay yidhaahdeen. Waay ulaaika aladiina kuwaasoo yadcuuna ee yacbuduuna ay caabudayaan, yabtaguuna ay yatlubuun, waxay doonayaan alwasiilata alqurbata ilaa rabbihim, Rabbigood inay u dhowaadaan iyo waxay Rabbigood ugu dhowaadaan bay doonayaan. Ayuhum baa doonaya wuxuu Rabbi ugu dhowaado aqrabu Ilahay u dhowaansho badan. Wayarjuuna waxay rajaynayaan raxmatahu, Ilaahay naxariistiisay rajaynayaan. Wayakhaafuuna waxay ka baqayaan cadaabahu. Bilmunaasaba culimada qaarkood aayaddan waxay u daliishadeen waxaa loo yaqaano arkaan alcibaada oo almaxaba iyo alkhawf walraja. Arkaan alcibaada oo qofkan caabidka inuu yahay mid Ilaahay jecel, Ilaahayna subxaana wa tacaala wax ka rajaynaya, ilaahayna ka baqaya. Maxabada waxay u daliishadeen yabtaquuna ilaa rabbihim alwasiila, oo rabbi wuxuu ugu dhowaado waxa doona mid ilaahay jecel, halkaasay maxabada ka istimbaadeen. Wayarjuuna raxmatahu, cibaadadooda maxaa la socota? Raja ilaahay raxmaddiisa ay rajaynayaan, taasina rukunkii alrajaa bay daliil u tahay. Wayakhaafuuna cadaabahu, waxay ilaahay caabudayaan iyagoo ilaahay cadaabkiisa ka baqaya. Rukunkii alkhawf ayaa halkaana ku jira bay yidhaahdeen. Ina cadaaba rabbika kaana maxduura, ina cadaaba rabbika, cadaabka Rabbigaa kaana wuxu ahaaday maxduuran, mid laga digtoonaado oo laga baqo, oo qofka caqliga lagu ka baqo. Qaala wadaliilu alaxjaari walashjaar, dhagaxaan iyo geeda in la caabudeyna waxaa u daliila qowluhu tacaala, qowlka ilaahay uu yidhi: afara'aytum, waar bal ka warama, allaata laata ka warrama, walcuza cuzana ka warrama, wamanaata manaatana ka warrama, manaatihii athaalithata ee labadaa hore saddexaynaysay ee alukhra ee alxaqiira ee ahayd mid liidata. Marka waxaanaad caabudaysaan ee laata iyo Cuzza iyo manaata leh, bal ka warama, ayuu Ilaahay subxana wa tacala yidhi. Allaata markaa muxuu aha? Waa sanam fi Taa'if, waa sanam Taa'if yaalay oo qabiilada Thaqiif ay lahayd. Culimaduna laba tafsiir bay ku leeyiin. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen bitakfiif baa la akrinaya allaata, oo ta'da lama shadayo. Marka aan ta'da la shadinna waa ismun lisakhratin manquusha, waa magac uu lahaa sallax weyn oo la xardhay oo ay ka barakaysan jireen oo ay wax baryi jireen oo ay wax weydiisan jireen. Qowla kalena wuxuu leey waa bitashdiid oo laata ta'da la shado, wuxuu ka yimi latta yalutu, oo macnaheedu yahay wuu qooshay. Marka wuxuu ahaa rajul saalixa oo kaana yalutu sawiqa lilxujaaj, dadka xujaajta ayuu sooriyeyn jirayoo baashan ma bashaa la idhahdaa heedan la ridqee sharaabaan loo cabo, basa mise basho, basadaas u walaaqi jiray xujaajta oo u qooshi jiray. Markuu dhintay bay yidhahdeen war ninkani nin wanaagsan buu ahaa, qabrigiisii bay dul fadhiisteen, waxay bilaabeen inay ka barakaystaan oo ay weyneeyaan. Marka dee nin qowlka haddaba marka la eego nin saalixa buu ahaa oo ay caabudeen, dhagaxan iyo dhismahan iyo waxana magacuyaalun bay u ahaayeen, sida dee maqaamiyadan dadka dhintay loo dhiso ee dabeetana cibaadaadkii lagu sameeyo agtooda. Alcuzana waa ismun lisanam liahli Maka, waa sanam ay reer Maka lahaayeen oo saddex geeda oo quraca ayuu ka koobnaa, dhismayaallo way kaaga dhisnaayeen. Manaatana waa sakra kaanat bimakaanin bayna Maka walmadiina, waa sallax buu ahaa ku yaalay meel Maka iyo Madiina udhaxaysa. Qabaa'ilka Khusaaca iyo Aws iyo Khasraj iyo ayaa weyneyn jiray, halkaasaanay xajka ka soo ixraaman jireen. Ismullaahi almannaan ayay ka soo dheegteenna waa la yidhi, ama likahrati maa yumna ay yuraaqu cindaha min addima, xoolaha loo qalayo iyo dhiigga agtiisa lagu daadinayo badnidiisa magaca loogu bixiyeyna waa la yidhi. Marka magacyadani waxay rumuus ama astaan u ahaayeen iyo magacuyaal dad saalixiina ayay u ahaayeen astaan. Alukhraana macnaheedu waa almutaakhira alxaqiira, mid dambaysa derajo ahaan oo xaqirana. Marka ayaddu waxay tusinaysaa mushrikiintu qaarkood inay caabudeen axjaar iyo ashjaar, waxay doonayaan ha ku sababeeyaan. Cibaadaduna wax kale maahayna way ka barakaysan jireen oo barakay ka dooni jireen. Waxyaabaha qaarkood sida gowracoo kalena way u samayn jireen, iyagoo le waxaanu doonaynaa waxaan inuu Ilaahay noo dhoweeyo. Qaala waxadiidu Abi Waaqidin Alleythi, ay wa daliilu alashjaari walaxjaar, dhagaxaan iyo geeda in la caabuday waxaa u daliila xadiidu Abi Waaqidin Alleythiy, xadiidka uu wariyey saxaabiga la dhaha Abu Waaqid Alleythi, kunyadiisaa la isku waafaqay lakiin magaciisa waa la isku khilaafay.
Qaala wuxuu yihi Abu Waaqid Alleythi: kharajnaa, waanu baxnay, maca anabiyi sala allahu alayh wasalam, anagoo nebiga la socona, ilaa Xunaynin, meesha Xunayn la idhaahdo ee Qur-aankana lagu sheegay, wa yowma Xunaynin ida acjabatkum kahratukum, halkaasaan u baxnay. Xunaynna waa waadin yaqacu sharqa Maka, baynahu wa baynaha bidcata cashara miila, waa tog magaalada Maka xagga beri ka xiga, dhowr iyo toban mayla ay u dhexeeyaan. Waana halkuu nebigu kula dagaalamay qabiilatu Hawaazin. Marka ghaswatu Xunayn baa loo baxay, nebigaanay la socdeen dadka hadalkan odhan doonaa. Wa naxnu waxaal naxnu anaguna xudathaau cahdin aanu nahay kuwa ku wakti cusub bikufrin gaalnimo, kuwa gaalnimo ku wakti cusub baanu ahay, bimacnaa wakti dhow ayaanu ka nimi gaalnimada oo dad mar dhow islaamay baanu ahayn, ay qariibun cahduna bilkufr. Marka waxa weeyaan hadalkan khaldan ee kuwii sifadala ay ku hadleen macnaheedu waxa weeye saxaabadii kale ee islaamnimada usoo horreeyey, iyaga ka horreeyey, waxaan may odhan, ee dad islaamnimada ku cusbaa oo jahli u geeyey baa hadalka soo socda yidhi. Wuxuu yidhi: walilmushrikiina, mushrikiintana waxaa u sugnaa sidratun, geed goba, sidradaasoo yackufuuna ay ictikaafaan cindaha agteeda, ay yuqiimuuna cindaha. Alictikaafku waa aliqaamatu cala shay, shayga in la dul joogo oo la laazimo weeye. Yanuutuuna, taasoo ay wayanuutuuna oo ay ka laalaadiyaan bihaa iyada aslixatahum, hubkooday ka laalaadin jireen, iyagoo ka barakaysanaya oo leh seefta geedkaa la suro seef barakaysan bay noqonaysaa, marka dagaalka lagu galo waa lagu guuleysanaya. Yuqaalu laha, geeddaa waxaa la odhan jiray Daatu Anwaad ayaa la odhan jiray, geedkii u saaxiibka ahaa wax sudhashada, in wax la sudho. Famararna, waxaanu soo marray, bisidratin, geed goba oo kaa aan ahayn ay mushrikiintu weyneynayeen ay ka barakaysanayeen. Faqulnaa waxaan uhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, ijcal lanaa, noo yeel, daata anwaatin, geed in wax la sudho u saaxiiba, kamaa lahum, sida iyagaba uu ugu sugan yahay daatu anwaad, se iyaguba ay u leeyihiin geed ay wax sudhaan, annagana geed aanu wax sudhanno rasuulka Ilaahay noo yeel. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: Allahu, Ilaahay baa akbaru, shay walba ka weyn. Waxaan Ilaahay laa'iq u ahayn oo munaasib aan ku ahayn marka la yidhaahdo ama la arko, waa sunna in la yidhaahdo Allahu akbar. Inaha sunanu, yacnaa tani wax kale maahee waa wadooyinkii, yacanaa waddooyinkii ummadihii hore ay mareen ayuunbaa idinkuna maraysaa. Qultum, waxaad tidhaahdeen: waladii, allaha allihii baan ku dhaartay, nafsii, naftaydu, biyadii, gacantiisa ay ku jirtee, kamaa qaalat banuu Israa'iil, reer Banu Israa'iil siday yidhaahdeen oo kale ayaa tidhaahdeen, limuusa, nebi Muuse ay ku yidhaahdeen: ijcal lanaa, noo yeel, ilaahan, ilaah, kamaa lahum, qowmkaa aanu soo marrayba siduu ay ugu sugan yihiin aalihatun ilaahi. Qaala wuxu uhi nebi Muuse: inakum qowmun tajhaluun, idinku waxaad tihiin qowm jaahiliina baa tihin, jahli baa waxaa idin geeyey. Marka xadiidka waxaa wariyey Imaamu Axmed, saasoo kale Atirmidi fi sunanihi, waana xadiid saxiixa. Waxaanu daliilu yahay xadiidkani in dadka qaarkood cibaadadii Ilaahay xaqa u lahaa ay u yeeleen geedo. Oo geedkaa maxay ku caabudayeen? Miyay u tukanayeen? Miyay u soomayeen? Maya. Cibaadadii caabudayeen waxay ahayd alcibaadatu bitacdiim, weyneyn geedka ay weyneynayaan ayay ku caabudayeen, iyo bitabaruk, inay aaminsan yihiin inuu isagu barako keeno geedkaasi. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxa ay sameynayeen wuxuu tilmaamay inuu la mid yahay wixii ay sameeyeen qowm Muusa. Qowm Muusa maxay sameeyeen? Ilaahay baa qowm Muusa waxaa looga jeeda dadkii Nebi Muuse rumeeyey weeye ayaa looga jeedaa. Markii Ilaahay soo badbaadiyey ee baddii laga soo badbaadiyey Fircoon iyo colkiisiina Ilaahay uu halaagay, ayaa waxay soo mareen Sida Ilaahay uu ku sheegay fi suurati Alacraaf, dad asnaam caabudaya oo ilaahya ka dhiganaya. Markaasay ku idhahdeen Nebi Muuse, Nebi Muusow, waxaad noo yeeshay, bimacnaa waxaad noo sharciyeysaa annaga, maadaama nebigii Ilaahay uu soo diray aad tahay oo Ilaahay adiga tashriica uu kuu soo dhiibo, waxaad noo sharciyeysaa wax aanu caabudno oo Ilaahay ka sokeeya. Oo maxaad u caabudaysaan? Miyaydaan Ilahay rumaysanayn? Ilahay waa rumaysanya oo Nebi Muuse rumaysanya, nebi Ilaahay soo diray inuu yahay. Marnaba ma aaminsana waxaan ay doonayaan in loo yeelo oo ay caabudaan inuu yahay Rabbi ama sifaadkii Rabbi inuu leeyahy. Waxay u caabudayaan waa tii mushrikiinta Carbeed ay sheegeen oo maa nacbudum ilaa liyuqaribuuna ila llahi zulfa, oo jahligooda awgood waxay maleeyeen inay diin ahaan bannaan tahay adoo Ilaahay subxaana wa tacaala rumaysan oo Ilaahay caabuda, haddana Ilaahay cid ka sokayso cibaadaadka aada sii mariso inaad yeelato. Waana ta dad fara badan oo islaamka maanta ku abtirsanaya ay aaminsan yihiin, iyagoo Ilaahay Rabbi u rumaysan, iyagoo Ilaahay caabudaya oo Ilaahay u tukanaya oo u soomaya oo xajiyaya, sakadii xoolahooda bixinaya oo Nebi Maxamed rumaysan oo Qur-aankii akhrisanaya, ayaa haddana jahligooda awgood awgii maxay aaminsan yihiin? In cid la samaysto Ilaahay cibaadada loo sii mariyo oo isaga horta la baryo si uu baryadaada Ilaahay u gaadhsiiyo oo Ilaahay uu kaaga ergeeyey, oo isaga loo gowraco oo lagu weyneeyo ama wax lagaga doono si uu Ilaahay kuu gaadhsiiyo. Wasaa'id bay samaysanayaan iyagii Ilahay cid udhaxaysa fii baabi alcibaada. Waa isku mid markaa kuwaa maanta muslimiinta sheeganaya ee qubuuraha ku fitnoobay iyo kuwa geedka lahaa waanu ka barakaysanaynaayoo Ilaahay baanu geedka wax kaga doonaynaa, iyo qowmu Muusa oo Nebi Muuse ku lahaa noo samey, ma Rabbi noo samee bay lahaayeen. Nebi Muuse ma Rabbi buu samayn karaa? Noo jidee bay lahaayeen cid aanu cibaadada sii marsiino oo Ilaahay subxana wa tacaala noo dhoweysa, saasay lahaayeen. Marka qowmkaasoo dhami waa isku mid, oo nebigu kii yidhi geed noo samee aanu weyneyno oo aanu ka barakaysanno iyo kii yidhi ijcal lana ilaahan, hadalkoodu inuu isku mid yahay buu sheegay. Laqad qultum kama qaalat banuu Israa'iila limuusa ijcal lana ilaahan kama lahum aaliha. Walcibratu bilmacaani wey, laa bilalfaad. Waxaa la eegaya waa macaanida iyo maqaasidda. Qofkani hadalkan uu yidhi macnihiisu waa maxay, ujeeddada uu ka leeyahna waa maxay? Labadaasi hadal waa isku macno, waana isku maqsad iyo isku ujeedo, in Ilaahay cid ka sokaysa la caabudo si uu Ilaahay kuugu dhoweeyo. Mu'aadahoodu waa intaas. Arrin muhimana taa waynu ka baranaynaa, waynu ka faa'idaysanaynaa, taasoo ah ciddan la caabudayo in Ilaah lagu magacaabo inaanay shardi ahayn. Oo qaarkood baa ku odhanaya, waar dee mushrikiintu waxay caabudayeen ilaahyay ku sheegayeen, annagu awliyada iyo saalixiintan aanu baryayno ama aan u gowracayno ama aanu u nadrayno waa ilaah odhan mayno. Waxaynu leenahay waxaa xukumka lagu dhisayaa maaha magaca aad u bixinayso, waxa xukumka lagu dhisaya waa xaqiiqat lficil, waa xaqiiqada ficilka. Xaqiiqadii ficilku ma tahay inaad cibaado u samaysay Ilaahay sukadi? Ha, magaca doonaysa u bixi, ilaah u bixi, Rabbi u bixi, malag u bixi, nebi u bixi, weli u bixi, saalix u bixi, waxaad doonaysa u bixi adigu. Xaqiiqadii shirkigu way joogtaa mar haddii aad xaqii Ilaahay isaga u yeelayso, sifaadkii Ilahay isaga aad ku sifaynayso, ama cibaadadii Ilahay xaqa u lahaa isaga aad u samaynayso, xaqiiqadii shirkigu way joogtaa. Qaar kalena waxay odhanayaan, waar annagu waxaanaanu awliyada u samaynayna dee cibaado kuma sheegayno, mushrikiintu cibaaday ku sheegayeen. Waxaynu leenahay ama cibaado ku sheeg ama waxaad doonaysa ku sheeg, magacu waxba xaqiiqada ka bedeli maayo. Waxaad samaysay xaqiiqadiisu mar hadday cibaado tahay, aduu magaca doonaysa u bixi, magacu xukumka waxba ka bedeli maayo. Ninku ka warrama hadduu cabo caano geel oo imika la lisay oo uu idhaahdo khamri baan cabaya, caanahaas miyay xaaraan noqonayaan oo magaca xaaraan ay ku noqonayaan? Ayib, ka warrama hadduu khamri cabo uu idhaahdo waa caano geel, miyay xukumka wax iska bedelayaan? Maya. Qofku hadduu shirki sameeyo oo uu idhaahdo cibaado maaha, Ilahay cid aanan hadduu baryo uu idhaahdo cibaado maaha, waa tawasul, Ilaahay cid aan ahayn hadduu xaqii Ilaahay siiyo u idhahdo ilaah maaha, waa maxay? Waa weli. Xaqiiqadii waxba iska bedeli maayaan, magacu waxba ma bedelo. Walihada baa nebigu iyagoo labada lafdi kala duwan, ijcal lana ilaahan iyo ijcal lana daata anwaad, sooma kala duwana lafdi ahaan, laakiin maqsuudku mar hadduu isku mid yahay, nebigu calayhi salaatu wasalaam kuwaas wixii Nebi Muuse ay ku yidhaahdeen baad igu tidhaahdeen buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaana uu sheegay inay tahay waddadii aqwaamtii hore oo ay mareen. Maantana daatu anwaadku aad buu u fara badan yahi, oo qubuur waxa weeyaan maryo laga laalaadiyey oo ciddii soo martaaba maryaha ay wax ka mida jeexdaan, iyagoo aaminsan inuu balaayo xijaab yahay ama inuu barake keenaya. Aad bay dhulka islaamka maanta uga buuxeen. Ama qubuur ciid laga qaato iyadoo la leeyahy waa qabrigii Sheekh hebel ciiddiisii oo waxbaa lagu helaya, ama balaayo iyo masaa'ib bay kaa celinaysaayo waa xirsijaws balaayo xijaab wey. Aad bay maanta u badan yihin. Walihada buu uhi Abu Bakr Aturtuushi, culimada shaaficiyada ka midi: fanduruu raximakum allah aynama wajadtum sidrata aw shajarata yaqsuduha annaas wayucadimuuna min sha'niha wayarjuuna albura washifaa min qibaliha wayanutuuna biha almasaamiir walkhiraq fahiya datu anwaatin faqtacuuha buuhi. Eega buuhi, Ilahay idiin naxariistee, meel kastoo aad ku aragtaan geed goba ama geed kaleo dadku u qasdinayaan oy weyneynayaan oo ay bogsasho ka sugayaan oo musmaaro, masaabiir iyo maryo khiraq ay ka laalaadinayaan, waa daatu anwaadkii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam diidee, gooya geedkaas buu ihi sheekhu. Macnaa waa munkar, man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadi, waa haddaad awood u leeda wey, haddii kale bad ha geli sheekhu. Waay. Qaacidadan khulaasadeedu waxa wey qaacidada saddexaad, mushrikiintu waxyaabay caabudayen waxyaaba kala duwan bay ahaayeen, asnaam qura may ahayn. Qaar baa malaa'ig caabuday, qaar baa nebiye caabuday, qaar baa saalixiin caabuday, qaar baa jamaadaat caabuday, waxyaaba manoola ah sida geed iyo dhagax iyo qorax iyo dayax. Laba, aayaadka shirkiga kusoo degay waa caamatun fi kuli maa cubida min duuni illah, asnaam cid caabuday oo qura ku gaar maaha, waxay caam ku yihiin oo ay ka hadlayaan wax kastoon Allah ahayn oo la caabuday. Saddex, manaadu shirki, shirkiga ciladiisu iyo sifada uu ku xidhan yihi wa jaclu lcibaadati ligayr illah, waa in cibaadadii cid aan ilaahayn loo yeelo, biqadci nadari can mansilatihi, ciddaa mansiladeedi darajadeeda waxba aan la eeginba, waayo cibaadadu waa xaqun khaalisun lilah, xaq barax tiran ilahay u leeyahy, walaa xada fiiha limakhluuq, makhluuqna waxba kuma leh, in yar iyo in badan toona. Waxay radin ku tahay qaacidadan mushrikiinta mutaakhiriinta ah ee le shirkigu wuxuu ku kooban yahay in asnaam la caabudo ama ilaahay cid aan ahayn rabbi lagu sheego, cibaadada saalixiintana ku sheegaya tawasul iyo tacdiim iyo magacyada u bixinaya. Alqaacidatu araabica, qaacidada afraad. Sheekhu markuu sheegay shirkiga ay sameynayeen dadkii isagu uu soo gaadhay ilaa maantana la sameynaya inuu la jinsiyo loo nooc yahay shirkigii ay sameynayeen kuwii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka soo dhex baxay, ayaa wuxuu sheegayaa kuwan dambe ee wakhtiyada dambe jooga in shirkigoodu uu ka adag yahay, uu ka sii foolxun yahay kuwa hore shirkigooda. Qaacidada afraad intaasuu kaga hadlaya. Maqsuudkeedu waa bayaan ana shirka almutaakhiriin miman yantasibu ila alislaam ashaddu wa acdamu min shirki alawaliin. Shirkiga kuwa wakhtiyadan dambe jooga ee islaamka ku abtirsanaya inuu ka daran uu ka wen yahay kuwii hore shirkigooda. Wlmuqaaranatu ya aalib alcilmi fi masalati shirki, iska ilaali. Qof baa ku odhan doona kuwan islaamka ku abtirsanaya shirkiga samaynaya siday uga daran yihiin mushrikiintii hore? Mushrikiintii hore bacigay diidanaayeen, qur-aankay beeniyeen, nebigay beeniyeen, waxyaaba aada u foolxun bay samayn jireen. Kuwani qur-aankii bay rumaysan yihiin, nebigii bay rumaysan yihiin, bacigii qiyaamo in laysu soo saaray way rumaysan yihiin, siday uga daran yihiin? Marka waxaad tiraa anu kuma odhanba way ka daran yihin, oo kumaan odhan mushrikiintan dambe ayaa mushrikiintii hore ka daran.
Ee waxaan ku idhi shirkiga mushrikiinta dambe, masalatu shirki baa hadalkay ku saabsan yahi, walmuqaaranatu fi masalati shirk. Masalada laysku garab dhigayaa maaha fi jamiici almasaa'il, masaa-isha oo dhan mushrikiinta dambaa ku xumaa maaha, ee waa mas'alatu shirki waxaa ku xumaa mushrikiinta dambe. Marka almuqaaranatu fi ayi masala, isgarabdhigu masaladeeba ku saabsan yahi? Masalatu shirki faqad buu ku saabsan yahy, masaaisha kale maaha. Masaaisha kale marka la eego qaar badan mushrikiinta hore ayaa ku xumaa, mushrikiinta dambe kaga xumaa, lakin waa masalatu shirki. Wuxuu uhi sheekhu ana mushrikii zamanina, waktiga yagan mushrikiinta jooga, aqladu way adegyihiin shirkan xagga shirkiga, maaha fi jamiici almasaa'il, xagga shirkiga wey. Shirkan waa tamyiiz min alawaliina, mushrikiintii hore way ka shirki adegyihin. Oo siday uga shirki adag yihiin? Waa maxay sababtu? Liana alawaliina, maxaa yeele mushrikiintaa hore, yushrikuuna waxay shirkiga samayn jireen fi rakhaa, waktiga ladnaanta iyo barwaaqada, markay xaaladdu aanay ku adkayn. Wa yukhlisuuna, ilaahay bay cibaado u gaar yeeli jireen fi shiddati, markay xaaladdu adagtay. Oo shirkigoodu mid daa'ima fi jamiici alaxwaal mu ahayn, oo yushrikuuna taaratan wa yukhlisuuna taaratan, mar bay shirki samaynayeen, marna tawxiid. Wa mushrikuu zamaanina, waktigeennan mushrikiinta joogana, shirkuhum shirkigoodu daa'imun, waa mid joogto ah, fi rakhaa, oo yushrikuuna fi rakhaa, waktiga barwaaqada iyo ladnaanshahay shirki samaynayaan. Washidda, wa fi shiddati, waktiga ay xaaladdu daran tahayna shirki bay samaynayaan labadaba. Marka mid mar walba shirki samaynaya iyo mid marna shirki samaynaya marna tawxiid samaynaya, keebaa xagga shirki ahaan daran? Ka shirkigiisu uu daa'im yahay ayaa shirki la'aan shirki ahaan daran. Wadaliil, waxaa u daliila inay marna ilaahay cibaadada u khaalis yeeli jireen, marna ay shirki samayn jireen, qowluhu tacala, hadalka ilahay u yihi: waidaa rakibuu, markay fuulaan, fi lfulki, doonta ee dabayluhu ay ku kacaan ee xaaladdu ku adkaato, dacawu llaha, ilaahay bay baryayaan, mukhlisiina xaale ayiin kuwa u gaar yeelaya, lahu ilaahay, addiina, cibaadada oo baryadu ay ka mid tahay. Falamaa najaahum, markuu ilaahay badbaadiyey, ila albari, ay wa awsalahum ila albari, barigana ilaahay uu gaadhsiiyey, idaa hum yushrikuun, isagooba iyagoo shirki samaynaya. Waa sariix aayaddu. Marka ay badda ku safraan, dabeele ku kacaan ama mawjado ee nafta ay u yaabaan, cid wal oo ay baryi jireenba way ilaabi jireen, ilaahu qura bay baryi jireen. Dacawu llaha weliba mukhlisiina lahu ddiin. Marka ay badbaado ilaahay badbaadiye ee barigii nabadda ay tagaanna, shirkigoodii bay dib ugu noqonayaan. Taasina waa caqli xumadooda, waana arrintii sabab u noqotay Cikrima ibnu Abi Jahl inuu islaamo. Markii Nebi Maxamed alayh salatu slam magaalada Maka uu qabsaday, Cikrima ibni Abi Jahl wuxuu ka mid ahaa dadkii nebigu calayhi salaatu wasalaam dhiigooda uu ibaaxeeyey oo in la dilo uu fasaxay. Markaa wuu baxsaday isagu, magaalada Jiddo agteeda doon ka baxaysa ayuu hele, doontii buu gundhada jaray. Wuxuu doonaya Nebi Maxamed inuu ka baxsado oo dhul kale u tago. Doontii buu raacay. Doontii markay xoogay la socotay bay dabeelo ku kaceen. Dadkii saarnaa waxay ka baqeen inay qarqoomaan. Ilaahay oo qura ayay baryeen, saa ilaahay yidhi: dacawu llaha mukhlisiina lahu ddiin. Markaasaa Cikrima wuxuu yidhi xaaladaas ilaahay baa hanuun la doonaye, waar maxaad asnaamteenni maxaad u baryi weydeen aynu caabudayni? Markaasuu yidhi: halkan waxba ka tari maayaan iyagu, ilah un baa wax ka taraya halkan. Markaasuu yidhi: haddaa maxaynu Maxamed ku haysanay? Ila intaasunbuu ina lahaaye, ilaah oo qura barya buu ina lahaa, asnaamta waxba idin tari mayse. Dabeetana wuxuu ihi: wallahi anuu Maxamed baan ku noqonayaa buuhi, hadduu ilahay i badbaadiyo, gacantaydana waan u dhiibaya, waan islaamaya. Saasuu Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam ugu yimi oo uu ku islaamay. Mushrikiintan dambe kuwa waktigeenna jooga waxaa laga yaaba intan ay iska ladayin inay ilahay iska baryaan salaada dabadeed iyo sujuudda iyo, laakiin markay xaaladdu adkaatee abaar dabada la ysugu qabto, qabriga oo hebel bay tegayaan oo ay baryayaan. Xaalatun waa mackuusa, xagga kale u rogantahay arrintoodu. Marka ay badaha ku safraan ee dabeyle iyo mawjuudu ku kacaan, ilaahayba way ilaabayaan qaar badaniyo, caydaruusi bay baryayaan.
Waxay culimada qaarkood kutubta ku qoreen qiso dhacday. Caydaruus waa Cadan buu ku aasan yahi, Soomaaliduna aad bay u baraydaa Caydaruuska Cadan yaalla waa kuwa yidhaahda. Qolaa doon ay saaraayeen ay dalooshantay, dabeetana Ilaahay bay baryeen. Mid baa markii dambe ku yihi waa inaga joojiya baryadan Ilahay aad baryaysaan. Caydaruus buu baryay. Dadka qaarkood baa aaminsan awliyadu inay Ilahay uga dhega nugushahay oo Ilaahay ay uga dhow yihiin ugana waxtar badan yihiin mushrikiina. Caydaruus buu baryey. Waxay idhahdeen dee nin sheekhoo marya cadcadun baa doontii kusoo dhex dhacayo, iyagu dee aaminsan inuu Caydaruuskii yahay beri hore wafaaday oo meeshii gufeeyey. Marka maxay sii siyaadsadeen tacalluq bicaydaruus, Ilaahayba inay ka go-aan oo Caydaruus qulubtooda ay ku xidhanto oo isaguna ay baryaan. Sheekhu markaa halkan sabab quru inoo sheego shirkiga kuwan dambe shirkiga kuwa hore uga daran yahay, oo inuu shirkiga kuwan dambe daa'im yahay, shirkiga kuwa horena inaanu daa'im ahayne marna ay shirki sameynayeen marna tawxiid. Qaacidada iyo aayadda uu daliishadayba mar labaad waxay radin ku tahay kuwa leh mushrikiintu Ilaahay may caabudi jirin, Ilaahay baa leh dacawu llaha mukhlisiina lahu ddiin, ama le Ilaahay may rumaysnayn oo rabbiyo kaley rumaysnaayeen. Wejiyo kale ayaa jiro shirkiga qolooyinkan dambe uu kaga xun yahay kagana daraya shirkiga kuwii hore. Waxaa ka mida kuwaa hore waxay Ilahay u shariik yeeli jireen khalqi saalixiina ama waxyaabo manoolo dembi aan lahayn. Kuwan dambena waxaad arkaysaa iyagoo Ilaahay u shariik yeelayo la wadaajinaya kuwa iyaguba ay ogyihiin inaanay khayr lahayn. Axmed Albadawi oo iyaguba ay sheegayaan weligii masaajid inaanu soo gelin, maalin jumcuu soo galay baa maalintana intuu isqaawiyey oo uu dadka hortooda ku kaajay sida geela isagoo taagan ayuu masaajidka ka baxay. Kaasay caabudayaan. Qaar iyaguba ay leeyihin salaadda may tukan jirin ayay baryayaan oo ay awliye ka aaminsan yihin. Kuwa ay leeyihin bisha Ramadaan may soomi jirin. Kuwa ay leeyihiin way isqaawin jireen iyagoo qaaqaawan bay dadka dhex mari jireen oo cawradoodu muuqato oo shayaadiino shayaadiiniintay addoonsatay ay qaawisay. Kashfu shubahaadku sheekhu ku sheegay qodobkaas. Waxa kale ku kala duwan yihiin mushrikiinta hore waxaan ay samaynayaan inuu khilaafsan yahay wixii rususha Ilaahay usoo dhiibay way aaminsanaayeen. Waa kuwii dee rasuulka la yaabanaaye lahaa ajacala alaalihata ilaahan waaxida, oo iyagii rusushu inay kala duwan yihin way aaminsanaayeen. Kuwan dambana shirkiga laftiisa iyagoo samaynayay leeyihiin waa saxoo waa diintii Nebi Maxamed buu ka mid yahay. Marka nin wixiisa caddaystay oo le waxaygaasi waa sax, laakiin wixii rusushu la timi waa khilaafsan yihin, iyo nin baadilkiisii rususha iyo diinta ugu abtirinaya keebaa daran? Ka dambaa daran. Waxaa kaloo mushrikiinta hore may aaminsanayn waxaanay caabudayaan inuu iskii waxtar iyo waxyeello u leeyahy, isagu la madax bannaanya waxtarka iyo waxyeelada. Ee waxay aaminsan yihiin wasaa'id, maa nacbudhum ila liyuqaribuuna ila llahi zulfa haulaai shufcauna cinda Allah. Kuwan dambena waxaad ku arkaysaa kuwa aaminsan kuwanay caabudayaan inay waxtarka iyo waxyeelada la madax bannaan yihiin. Kuwa hore shirkigoodu wuxuu u badnaa fi lcibaadaat, maxabada iyo tacdiimka iyo baryada iyo gowraca iyo inta badan ma kaanuu yushrikuuna fi rububiya. Kuwan dambena waxaad arkaysaa wahum yushrikuuna fi rububiya oo aaminsan Ilahay cidaan inay qeybka ogta, Ilahay cidaana in la leedahay qudra mutlaqa, awood sii daysan inay leedahay. Waay sheekhu wuxuu yihi tamat ay arisaala, risaaladii way dhammaatay. Wasala allahu Ilahay ha ku saliya calaa Muxamadin wacalaa aalihina, Ilahay ha ku saliyo, wasaxbi saxaabadiisiina ha ku saliyo, oo wasalama, ceeb iyo nuqsaan oo dhanna Ilahay subxana wa tacala ha ka badbaadiyo. Markaa sheekhu risaaladiisa wuxuu ku khatimay salliga nebiga caleyhi isalaatu wasalaam. Taasina waxay radin ku tahay kuwa sheekha iyo ahlu tawxiidka iyo ahlu sunnaha ku been abuurtay yidhaahda salliga nebigay diidayin. Arrintaasoo in fara badan oo caamada ka midi dadkaan aqoonta lahayna dhex xushay oo dhex qaaday. Qof muslimi siduu u diidi karaa salliga nebiga? Waxaasoo dhami waa dacaayada wey. Jacaylka nebigu diiday iyo weyneynta awliyadu diiday iyo salliga nebigu diiday iyo nin baa beri eedaamay oo markaasuu nebiga ku salliyo, markaasuu yihi arqabto qoorta ka jara. Qaar ba waxaa kutubta ku qoray.
Waxaasoo dhami waa iftiraa'aat. Kitaab aad u fiican baa jira, Dacaawi lmunaawi'iin lidacwati Sheekh Maxamed bn Cabdilwahaab, oo beenahaasoo dhan iyo jawaabtooda lagu ururiyay. Waa kitaab mujalad wey oo Sheekh Doctor Cabdilcaziiz Al Cabdilatiif la dhaha baa qoray, Dacaawi lmunaawi'iin lidacwati Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab. Qaacidadan khulaasadeedu waxay tahay shirkigu dhammaantiiba waa foolxunya, laakiin waa sii kala daray, oo shirki joogto ah iyo shirki aan joogto ahayni labadu waa foolxuyiina, foolxumadaa sii kala daran. Shirkiga kuwa dambe shirkiga kuwa hore waa ka daran yahay, wejiyada aynu sheegnay baanu kaga daran yahay. Waxaa kaloo qaacida aynu ka baranayno shirka waaqicun fi lazminati almutaakhira. Dadka qaarkood baa leh ummadda Nebi Maxamed shirkiba ka dhex dhici maayo, taasina waa been. Rasuulkaa sheegay inaanu qiyaamuhu dhac ahayn ilaa Laatiya Cuza la caabudo, oo cibaadat Laata walcuza ay soo noqon doonto. Laa taquumu saacatu xata tucbad Laata walcuza, laa taquumu saaca xataa tadariba alyaatu nisaai Daws cinda Dilkhalasa, ilaa sanamkii Dilkhalasa la odhan jiray uu dib usoo noqdo oo dumarka reer Daws baryahooda ay dushiisa luxaan iyagoo u xadraynaya, qiyaamu dhici maayo ui nebigu. Laa taquumu saaca xataa yalxaqa fi'aamun min ummati bilmushrikiin, ilaa jamaacaad ummadayda ka midi mushrikiinta ay haleelaan caqiide ahaan iyo diin ahaan, qiyaamu dhici maayo. Dee waaqicana waynu aragnaa, shirkigiiyo waaqiciyan u dhacaya baynu aragnaa, shirkun fi rububiya wa shirkun fi lcibaada, labaduba aad bay u jiraan. Halkaa ayuu kitaabka inoogu dhamaaday biidn illahi tacaala. Berri kitaabka o dhan baynu dhigaynaa berri insha Allah, xiisada berri min albidaaya ila nihaaya, hal xiisadoo kitaabka o dhana, laakiin de bilaa sharax baynu dul maraynaa insha Allah, waynu laqbaynayna kitaabka. Kadibna insha Allah toddobaadka dambe aynu u gudbi doonaa kitaabka ku xiga oo ah halaatat lusul ama alusul halaatha. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allahu cala nabiyina Maxamed.